Shaqaalaweynaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex ayaa munaasabad sagootina u sameeyey isuduwihii hore ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex. Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay isuduwihii hore ee gobolka Maroodi Jeex iyo sidoo kale shaqaalaweynihii u sameynayey munaasabadani. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xubnihii soo qabanqaabeeyey munaasabadan lagu maamuusayey isuduwihii hore ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex, waxa ayna ka warameen waxqabadkii kala duwanaa ee uu qabtay isuduwihii hore ee caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex.
Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa halkaa aad maanta joogtay meel ka sarraysa inuu Ilaahay kusii geeyo. Kolley amaanta intii badeed lagu yidhi, laakiin anu waxaan kaaga tagayaa oo keliya waxaad ku xusud mudantay taariikhda qofka xusta baa la yidhi isuduwihii koowaad ee sagooti loo sii sameeyo intii isuduwiyaal gobolka Maroodijeex soo martay.
Dr. Cabdi Xasan Xaaji Cali inaynu maamuusno iyo inaynu karaamayna buu inaga mudan yahay, sida fiican iyo shaqa wanaagga uu inoo muujiyey muddadii uu xilka inoo hayey. Sunnaha dowladnimana in la isbedelo oo mushkilad ma laha, laakiin shaqa wanaagga iyo siduu inoola shaqeeyey iyo wuxuu gobolka ka qabtay intuba waa miduu ku ammaanan yahay.
Soo jeedinayaa sidii fiicneed ee inoola shaqeeyey muddadii inala joogay, ee xilkasnimada lahayd, ee daacadnimada lahayd, ee howlkarnimada lahayd, ee uu maxay tolay shaqaaluhu u sinaayeen. Isagana waxaan leenahay wixii uu qabtay jasaaka allaahuma khayr, Ilaahay ha u geliyo xasanaadkiisa.
Cabdi Xasan gobolka ka hor baan wada shaqayn jiray. Waa nin dulqaad badan, waa nin yacni qofku hadduu caayo iyo haddii kale dadka u siman oo aan kala jeclaysan. Waa nin ay kulligiinba ka maqraati tihiin inuu yahay nin ummadda u siman oo u naseex badan.
2 sano iyo 9 bilood buu xilka hayay. Runtii waynu ka wada dharagsannahay muddadaa uu xilka hayay sifihii shakhsiyadeed ee uu lahaa ama hogaamintiisa uu ku hogaaminayey isku duwaha caafimaadka gobolka Maroodijeex. Runaantii tani waxay u noqonaysaa biography ama taarikh nololeedkiisii.
Dhakhtarka isuduwaha ka ahaa 3 labada sano iyo 9-ka bilood gobolka Maroodijeex, Doctor Cabdi Xasan, waa inaan si shakhsiya u aqaano. Waa nin shaqada uu qabanayo si tafsiiran u eega, si dhammaystiranna u eega, si aan cadaalad darra ku jiran u eega.
Kaxamse ahaan anigu waxaan shaqada kula bilaabay team leadernimo. Ilaa hadda oon DMO ahay waxaan la shaqaynayey muddo 2 sano iyo 9-kaa bilood oo xafiiska joogeen. Cabdi Xasan aniga wuxuu ahaa role model, qof aan ku daydo, qof degan, talo fiican.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay isuduwihii hore ee Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex, waxa uuna u mahadnaqay shaqaalweynaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex ee munaasabadani ku maamuusay.
Kolley shakhsiyan ahaan dee waxaan ahay maxay nin dhakhtara oo ka tirsan maxay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Markaas meel idinka tegi maayo, waan joogaa. Waxa weeyaan marna kursiga marna xaggan laga soo fadhiistaa, marna xaggaa laga soo fadhiistaa, marna xaggan un baynu ga shaqaynaynay maxay bulshadeenna aynu ga shaqaynaynay, iminkana xaggan un baynu ga soo shaqaynaynaa oo kolley maxay meel tegi maayo. Laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa sidii aynu u shaqaynay, si aynu u shaqaynaynay, sidii wanaagsanayd ee maxay idinla soo shaqayseen, maxay ahayd qaabkii aynu isugu xidhnayn, aynu ugu dhabar adeegaynay mar walba maxay ahayd hawlaha yimaada aynu u kala prioritize garaynaynay.